Buuggan waxaa la yiraahdaa Usuulul Kaafi, Al-Kaafi buug la yiraahdo waa buug micna faa'iidadiisu aad ay u badan tahay. Dhan walba ayuu ka hadlayaa, hal dhan keliya ka hadli maayo. Meel walba wuxuu uu si kooban iyo si khulaasa iyo si meel loo caddeeyo, khulaasa ha ahaato iyo faahfaahinaad ha ahaato, waad ka helaysaa. Waa buug micnaha ah ilaa 8 mujallad waay. Micnaha waxaa laga wadaa mujallad kasta ama qayb kasta wax ayuu uga hadlayaa. Qaybta koowaad hadda wuxuu uga hadli doonaa cilmiyaad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah caqliga iyo waxaa ka mid ah jahliga, ama waxa sababta oo caqliga keeni karta ama jahliga ayuu ka hadlaya. Waa buug aad iyo aad u muhiim ah, dhan walbana ka dhisan. Hal meel keliya ku hadli maaye, hal af keliyana ku hadli maaye, afafyaal fara badan ayuu ka hadlayaa. Waa buug aad iyo aad u fiican. Marka buuggan ayaa waxaan rabnaa inaan qeexitaano iyo waxaan fahmad dheeraad ah aan ka helno. Buuggan waxaa qoray la yiraahdo Kuleyni. Waa sheekh culummada ka mid ah, khaasatan culummadeena, culummada macnaha Sunniyiinta ma ahne, waa culummada Shiicada ayaa buuggan qoray, daabacay, habeeyey, nashqadeeyey, qaab u yeelay, fahmo aad iyo aad u dheeraad ahna ka bixiyo. Buuggan dhammaan dadka Shiicada ah way yaqaaniin, dadka Sunniyiinta naftigoodu way yaqaaniin, meelo fara badanna wuu ka hadlayaa. Marka meelahaas ayaa waxaan rabnaa inaan si khulaaseysan iyo si tifatiranbo loogu guda galo. Maanta marka waa hordhici buuggan. Waxaa ka fahmi doontaa fahmad aad iyo aad u badanoo buuggan hordhiciisa ahba micnaa in dhowr xalaqad laga qaato si loo fahmo ujeedka iyo meesha uu buugga u socdo. Hordhiciisaaba muhiimad dheer ah leh, laakiin gudaha aan u gali doonaa. Maanta waa bilaab, markaa la socda. Macnaa markii aan jaanis u helnabo waxun waan ka dhihi doonaa, waxna waan ka soo gelin doonaa. Marka buuggan daraaddeed ha loo bato, dadku ha isku kala qaybiyaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen buuggan iyo cilmigiisa. Waa buug cajaa'ib ah, ilaa 8 mujalladna ka kooban, ama 8 macnaa volume, sideed macnaa 8 qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb walbana faham iyo cilmi caadi ahayn ayaa lagu shubay. Waxaana aad iyo aad u tafatiray dhammaan culummada, khaasatan culummada Shiicada la yiraahdo, kuwa oo ah culummo wanaagsan ay dhan walbana wax nagu fahamsiiyey. Marka buuggan muhiimadiisu waxaa ka sii weyn qofkii gudaha u galay wax badan uu kala socdaa. Waxaas ayaa sharaxaad dheer ah ka bixin doonaa mid koobanba.